Wakhti aan fogeyn baa nin sheekh iigu warramay, saddex nin iyagoo abaa gardarro lagu qabtay, dabeetana xabsiyada adag xabsi ka mida lagu xidhay. Wuxuu yidhi qur-aan baanu akhrinay tiro badan, tiro badan, tiro badan, tiro badan. Marka nin ka mida nimankii baa wuxuu yihi, waryaani, qur-aanka haddaan akhrino waan bixi karaynaa jeelkaasi, may raacaysaa? Waan yaro shakiyey buu yidhi. Waxaan idhi adigu bal tijaabi. Qur-aan badan intuu akhriyun buu iska baxay buu yidhi, albaabkaa laga furay, wuu iska tegey. Kii labaad baa yidhi buu yidhi, arrin isba ku baxyeennana waa akhriyayna, qur-aan badan oo kale aanu akhrinay buu yidhi. Dabeetana kii labaadna wuu iska tegey buu yidhi, wuu iska baxay. Ninka ii warramaya waa ka saddexaad. Marka anigu waan yaro shakiyayaa buu yidhi, kolba waxaan isleeyahay war nimankii meeshan adag kugu xidhay hadday ku qabtaan waa ku garaacayaan haddane. Waan isna markii dambe aan sidhi buu yidhi, war labadii kaa horreeyayba ku baxee, maadadna tijaabisi. Waan waday buu yidhi, waday, waday, wado, ana albaabkan ka soo boday buu yidhi, waa iska soo baxay. Oo adigu saad u baxdaan weydiiyey, kuwa kale maad arkaynin. Albaabka markaan marayaa mid igu yidhi buu yidhi, miyaad sala tegaysaa? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, haa. Dabeetana uu ii baneeyey buu yidhi, waan iska dhaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa haddaad badsato, nabadgelyo iyadaa kugu filan. Laakiin inta badan dadku way hilmaamaan.